Caawa waxaa indhahayga aan ku daawaday in PSG xoogahay dhibaato loo soo jiiday. Waa sax, waa dhihi kartaa PSG waa balisay, laakiin dhowaanahan ma arkin wallaahi PSG koox saan la ciyaarayso. PSG koox kasta la ciyaarayso 80%, 70% badanaa kubad iga haysan jireen, way badiyeen, sax waa markalaan ku leeyahay. Laakiin PSG caawa koox gumaysato oo dhibaato u geysato oo raaxada ka qaada aa la helay, waana Bayern Munich waay. Caadiyanna waayadii ugu dambeysay ilaa sanadii ugu dambeeyay PSG raaxada laga qaadi jiray. Caawa PSG dabaaldega adduunka ay dabaaldegayaan maadaama ay rabeen kooxda Bayern Munich. Kale kuwa taageera kooxda Real Madrid caawa meel ay taageereen ka sii waayeen, Bayern uma rooneen oo PSG uma rooneen. Waxaa waaye dabka maan ku dhacaa mise waan ka durga ay haysatay. Arag waryal taageer maxaa loo ogolaa mucaaradka markaa camal dabaaldega ka bixi waa yaabaysaa, waayo PSG soo fuulayno. Real haddii caawa badiso raggaan is qabanhayn. Arag golokaas golo waaye. PSG Champions League aan ugu dhibtaan oo wax iska celin la waaye. Haye, waxay qabteen Liverpool ay qabteen, waa dileen, City ay dileen, Arsenal ay dileen, Atletico ay dileen, yaa kala dileen Athletic Club World Cup-ka ula jeeda maahan Champions League. Haye, Inter ay dileen. War raggaan wax ka badbaadiya malaha. Markaana Real la qaban doonaa, waaba Real haddii caawa soo badiyaan ama ay soo baxaan waaye.
Sidoo kale
Saaxiibayaal, cunugan ay leeyihiin duwi cunug ma ahan, mucjisa haddaa maqasho cunugan waaye. Badanaa yarkan goolasha uu seasonkan u dhalinaya kooxdiisa ama uu caawinayay xilli ugu muhiimsan ay runtii imaanayeen. Hadda caawa kala fiiri, PSG waa la hayay, waa la xirxiray, raaxada laga qaaday, waa iswaceen xitaa. Goolkiisana wuxuu ahaa runtii gool muhiim u ahaa, weliba xilli fiican imaaday, sababtoo ah hadday iiga dhan laheen ugu yaraan markaa iiga dil lahaa, sababtoo ah weerar zaa'id oo soo fuulay halka jaanis ay markaa heleen waa ka faa'iidaysteen. Midda kale PSG caawa dagaalkan aa keenteen maxaa waaye? Waa sax, waa baliseen, laakiin caawa Jamaal Musiala jebiseen, laba red card qaadateen PSG. Marka caawa saxbiyaal oo dagaala ka soo haray iyo suxul iyo taakaa ka soo hartay, maxaan ka dhihi karaa ciyaarta caawa? Sidoo kale kooxda Liverpool oo saxbiyaal markaan ammaantii ugu weyneed markaan loo soo jeediyey kadib wax cajiiba ay sameeyeen, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, wax badan. Marka muuqaalka isku fiirin doona haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gambalka oo furto. Waayo markaan oo soo laabtay ciyaarteeda caawa saaxiibayaal, marka caawa waxaa ciyaarayay laba kooxood oo runtii maqaam sare lahaa ciyaarayay, PSG iyo Bayern Munich. Ciyaaraha marka lagu dhaho oo ciyaarahan aa wax ka taqaanid, waxaad dareemi kartaa halkaa ciyaar jilcan inaysan oolin, xilli fiican ciyaarta noo soo galaysay. Kulankanba waa la ogaa inuu yahay kulan adag oo qof kasta saxiibayaal kulankan wuu daawanayay, wuxuuna kulankan ka mid ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xisaab badnaa ee tartanka hadda socda ee Club World Cup-ka ah. Labada kooxood mid kasta wuxuu u duulayay inuu gaaro semifinalka, maadaama quarter final runtii la joogay. Cid kasta runtii waxay soo bandhigtay awooddeeda oo waxba maysan reebanin. Inkastoo ciyaartan saxiibayaalow dhacdo xanuun badan ee ka dhacda oo yaa dhaca mataqaana, Donnarumma wuxuu dhaawacay ninkan ay leeyihiin Jamaal Musiala, uu runtii ugu dhaawacay ninkan saxiibayaalow, xaalka ku adkaa. Weliba yarkaa markuu dhaawacmay Jamaal, markuu dhaawacmay ciyaartooyda dhan madaxay qabsadeen, sidaad sawir kuu muuqato. Kingsley Coman, sidoo kale Olise, Ashraf Hakimi xitaa meel iska fadhiista waa yaaba, sababtoo ah qaabku u jabay qaab waxay ahayd runtii abaaw abaaw ninkaas waa ku daayaa. Ninkaas haddaan qaldaneen ilaa iyo markay ugu dhowdaa waay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ilaa iyo 7 bilood gaarsii. Jamaal dhaawaca halistaa soo gaaray. Weliba xitaa Donnarumma xataa markuu ficilka uu sameeyey, waa tasawirka hadda arkaysay, hoos iska fiiriyey, yacni wuu niijabay. Inta badan ciyaartooyda kuma farxaan badanaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalidan marka qof jibiyo, yani jibis caadi ma lasaga haraya, waalidkaa keenaysaa, laakiin qof marka yani wax xun ay gaarsiiso kale inta badan leh Soomaalida qofka balaayo isku sii xataa qofka madaxa uma salaaxo. Laakiin adduunka ciyaartooy markuu ciyaartooy kala dhaawaco, dhaawac halis soo gaaro, ciyaartooyga wuu murugoodaa. Waayahay, marka Jamaal saxibyaalow maxaa helay? Waa ujeedaa qaybta yarta ah oo qalinka guduudka uu kugu calaamaysan yahay, dhibka halkaasuu ka soo gaaray ninkan ay leeyihiin Jamaal. Kubad marka hore waxaa jirtay 50-50 ahayd oo Jamaalna uu rab inuu u ordo, dhibka dhan yaa geysta mataqaana? Waxaa laga yaabaa isleedahay Gianluigi Donnarumma ninkan dhibkan u geysta, laakiin uma geysan. Jamaal kubadda wuxuu rabay inuu kaga hormaro rabe Baajo kool lahay oo rasuul qaana maarata Afrikaanka ahay a kubadda ninkan uu riixa. Fiiriya dhibka marka wuxuu ka imaan doonaa kubaddii oo Jamaal uu ordaya iyo ninkan oo Jamaal waddada ka soo galay Baajo. Baajo marka jaga yani Jamaal uu jag siinayaa, Donnarumma isla markuu imaanaya jegtil siinaya Jamaal iyo Donnarumma kubaddii uu qabsanayay lugta meesha u gal doonta saaxiibka Jamaal. Danna Jamaal halkaasuu ku dhici doonaa, lugtana saaxiibayaal dhibaatada saasay kusoo gaari doontaa. Weliba ana xitaa marka arka waa naxa wallahi, indhaha waa u dhamaystiri waaya, ciyaartoy xitaa waa naxay. Or haddaa muuqaalka dib u soo daawo adiga waa helaysaa, Facebooka ka helaysaa, TikToka ka helaysaa, dib u soo daawo. Waa nax marka arka niyo waaba niyo jabniinka noocaas oo kale ma jecel niyo. Mararka qaar marka aragtay jabniin noocaas oo kale ah, yani ciyaaraha dhanaa iska dhaafaysa, waxaad leedahay muddo ka naso. Marka aragtay xitaa waa baqaysaa. Xitaa tusaale kale qofkii waxaan hadda arkay oo beri kulan loo kale ama habeen dambe kulan leh wuu yar cabsanaya xogaay. Marka xitaa waxaan soo xasuustay Martial oo kale, xataa Marcelo markuu Fluminense u ciyaaray miduu saan saan waa roon taabe. Marcelo kaas soo yeel hadday aragtay waxaa isleedahay kan xitaa intuu nool yahay ma soconaa isleedahay. Inkastoo kubadda cagta ay horumarsan tahay, dhaqaatiir waaweyn ay joogaan, haddana dhaawacyada qaar saxbiyaal halis waaye. Waayahay, marka maxaa kalifaya inta hal mar ciyaarta PSG intii dhig, maxaa kalifaya in PSG caawa markay guuleysteen, iyagoo PSG ay awood badan yihiin, iyagoo PSG ay balaa yihiin, haddana PSG caawa inay dabaal degaan, inay Champions League qaadaan, maxaa kalifaya? Waa tana. Ma og tahay kooxdan la leeyahay PSG afartii jeer ee ugu dambeysay ay wajaheen kooxda Bayern Munich PSG in la dilay leh? Afarta mar waxay ahayd Champions League ahayd, marna waxaa lagu badiyey 1-0, marna waxaa lagu badiyey 2-0, marna waxaa lagu badiyey 1-0, marna waxaa lagu badiyey 1-0, oo afartaas jeer hal mar maysan badin kooxda Paris Saint-Germain. 26da November, 8dii March iyo sidoo kale 14kii February iyo sidoo kale 13da Abriil ay kala ahaayeen markii raggan la buusay. Marka caawa waxaan dhihi karaa haddii lagu dar lahay xaalka kusii adkaa lahay new caadiyana waqtidii ugu dambeysay dhanba PSG waa la baarinay, waa la garaacay. War iyagoo Neymar iyo balaayo wataan in Mbappe loo karkicina raggan, maxaa malanaysaa marka? Laakiin niyo Bayern Munich saxbiyaal sidii hore ma ahan oo hadda fiiriyaa, mar waxaa jirta Bayern Munich laga cabsan jiray oo balay ay ahaayeen, laakiin hadda Bayern saxbiyaal shacab ay noqotay. Sida hadda Bayern ay ahaan jirtay iyo hadda PSG noqotay cagsi waa adduunka. Marka saxbiyaal ugu dambeyn PSG waa arsadeen oo waxay ku badiyeen labadaas gool ay ku badiyeen. Okay, waxay isweydiinaysaa taaga beella waay raggan laba roosay qaateene maxay ku guuleysteen aslan soo maahan? Anaa kaa dabageenay nin guud ahaan ciyaarta waa laga fiicnaa kooxda PSG. Yacni ani PSG waxaan ku arknay Iwadiino Atletico la ciyaareen, Inter la ciyaareen, Liverpool la ciyaareen, Arsenal la ciyaareen, yacni kooxahaas la ciyaareen dhan waxay ula ciyaareen sida kuwa awood badan ula ciyaareen, kubadda ka haysteen, waa ku baashaaleen. Laakiin Bayern Munich markay caawis qabteen PSG yaa taal adiga fatiinihii ilmaha sheegaysa caawa adiga raaxada laga qaaday. Marka waayahay, marka waxaa dhici doonta in PSG ay laba gool ku badisay maaha. Okay, goolka PSG wuxuu imaan doonaa ciyaarta isku dhagan yahay, wuxuu imaan doonaa 78 daqiiqa u imaan doonaa. Niyo asaga Harry Kane saxaw nasiib ama saxaw ninkan markuu Bayern Munich u imaaday, inkastoo Bayern xaaladda ku adkayd hore, haddana ninkan markuu Bayern Munich imaaday Bayern Munich waaba kasii darta saxaw. Koobabkii xitaa yar ee meelaha fiican ka gaari jirin hadda maalmahan dambe ma ka gaarayo. Marka saxaw ciyaarta isku dhagan yahay, daqiiqadii 78aad waxaa imaan doona goolkii Doué. Waxaana dhihi karaa hadduusan goolkaa uusan ahaa lahayn, ilaan kuwan red card qaadan doona mogtii goolka kadib, hadduusan goolka ahaa lahayn PSG caawa waa ku deelid runtii. Laakiin farqiga waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa goolkan Luis Enrique xariifa markuu goolkan helay waxaa moodaa in dib uu baxay uu aruura markaa u moodaa, laakiin goolkan wuu qurux badnaay. Kadib marka PSG goolka markay dhaliyeen waxaa dhacday in PSG waayahooda xumaa oo markaa uu bilowdo, red card ay qaateen oo midkii ay baajo dhahayaan saaxiibka mid kale taaka dhab ku dhahay yarka xataa baajo red cardka marka la siiyey wuu yaabay, wuu fiiriyey, muxuu samayn karaa? Sababtoo ah wuu u baqay kooxda. Haddii caawa laga badi lahay PSG ninka ama goos laga heli lahay yarkaas waxaa baxar uu gal lahay. Inkastoo seasonka dhamaa yarkaa bixida ah uu qaab fiican u ciyaaray, haddana hal qalad oo gashid aa laga yaabaa in lagu xukmiyo. Intaa kadibna waxaa dhacday in haddana PSG red cardka la siiyo. Haye, Lucas Hernandez waa Theo Hernandez walaalkiisa waay, igaaru suxul dhab ku dhahay, asagana red cardkiisa la siiyey. Neef waay, 11 daqiiqo bisuu garoon ku jiro, asagana wuxuu qaatay red card kale. Laba red card iyagoo saas ku marayaan waxaa imaaday goolkii Cusmaan Dembele. Laakiin goolka intuu imaan kahor way baqaayeen. Ka waran, waxay islaayeen haddii naga dhaliyo waa aruurtay, waana sax, hal gool leh haddii dhan lahayn kooxda Bayern Munich. Inkastoo marka ciyaarta 6 daqiiq lagu daray, haddana haddii hal gool bis dhan lahayn Bayern Munich PSG waa ku deeli lahayd, sababtoo ah kastartaama la aadi lahaa 30 daqiiqo kadib waxaa waaye waa lagu kala bixi lahaa, maadaama raggan laba ciyaartoy yani uu ka qaatay Rose. Marka PSG kolley waa soo bixin saxbiyaalow, saasay isaga xadiriyeen semifinalka tartan Club World Cup-ka ah. Ogowna inay hore usoo guuleysteen Champions League, ogowna saddexda koob ee liigooda laga dhigayeen inay markaa ay soo qaadeen. PSG saxbiyaalow haddii kan ku dartaan waxaan dhihi karaa waxay qaateen sanad cajiib PSG. Noloshan waa kaasaa si xaalku kugu adeegyahay hal mar ay isku kaa furfuraysa. Hadda marka maadaama saxbiyaalow raggan ay aadeen semifinalka tartan Club World Cup-ka, hadda cabsida weyn waxaa wajahaya kooxda Real Madrid oo waxaa la rabaa raggan halaaga ah inay ka hortagaan. Mbappe warataa, iska celi, maxaa u baqaysaa raggan? Virgil wadataa, iska celi. Xabi Alonso mudatido waa kow kaale iska celi qaar kulankaasa. Horta Real caawa soo baxan, bal arki doona waxa dhici doona. Hambal ayaa leeyahay kooxda PSG, way guuleysteen caawa, sidaasay ku jiraan semifinalka. Luis Enrique waa macallin mucjiso ah waaye, nasiibna ku socdaa guulihiisii, awoodiisa runtii waa kuwa isdaba jooga. Hambal ayaa marka Paris Saint-Germain. Marka ugu dambeysa is wajaheen labadan kooxood ee kale ah Real iyo Borussia Dortmund waxay ahayd 22da Oktoobar 2024 ahayd. Weliba waa kulankii Champions League uu hat-trick dhalinayay ninka ay leeyihiin Vini Jr waay. Laba gool ee la hormareen Malen iyo sidoo kale Gittens dhalin doona, waxaana loogu bedelay shan gool ah markaa loogu bedelay. Marka qof kastoo aniga ilmada wuxuu leeyahay aniga kulankan oo xilliga waa soo galayay ma u dhafri karnaa uu leeyahay, laakiin ani saxbiyaalow mar kasta qasab ay wataa inaan kulankan daawado aana ka soo hadlo. Marka saxbiyaalow midna midna ogaada, horta waa sax.
In kooxdan Dortmund laga awood badan yahay markay noqoto runta marka laga hadlo, mugtay ilaan ma fiicnay, waa laga awood badan yahay kooxdan. Laakiin midna ogaada, markastay ciyaarayaan laba kooxood oo midna weyn tahay ama midna awood badan tahay, badanaa midda awoodda yaraa badis tartankan Carabao Cup-ka ah. Al-Hilal vs Man City yaa badiyey? Al-Hilal aa badis. Fluminense vs Al-Hilal yaa badiyey? Fluminense aa badis. Marka ma la saadaalin karo kulankan waxa dhici karo, waa arki doona waxa dhici doono. Kulle saaxiibayaal, Real mid kasta oo ka mid ah ciyaartoy Real ah waxaa loo ballan qaaday in 1 milyan la siin doono, laakiin waa goortee? Waa marka tartankan dadkan ay ku guuleystaan. Marka kooxda marka la leeyahay Real Madrid tartankan, saaxiibayaalow, marka laga soo tago awoodooda iyo ciyaartooyda tayada leh ay haystaan, haddana lacagaa meesha taalo oo badanaa nin lacag meesha soo gasho balaayo waay. Badanaa waxaa arkaysaa, fiir, qof la dilay arkaysaa. Badanaa dadka la dilo lacagaa lagu dilo. Waxaa leeyahay intaasoo malyan ku siinaya, hebel soo dil, kan samey. Qofka badanaa wax uu sameynaya lacag uu ku sameeya, dadka shaqeynaya lacag ay qaataan, ciyaartooydan lacag ay qaataan. Money marka is not easy. Dadka qaarna, saxaabyaal, waxay ka xun yihiin maadaama uusan kulankan ciyaarinin walaalka Jude Bellingham ee Jobe Bellingham. Kulankaana, saxaabyaal, asaga ganaaxu ku seegi doonaa. Waxaa qurux badnaayd in yarkan u ciyaaro oo hal mar ay indhaha ku daawano labada walaalaha oo ciyaari doono. Sidoo kale Mbappe aa kulankan kasoo muuqan doono, inkastoo kankii ka horreeyay kulankaas wax yar uu ka ciyaaray Mbappe, haddana, saxaabyaal, kan uu kusoo bilaaban doonaa maadaama kulankan uu muhiim yahay. Real waxay arkaan in markaan meel laga laabana aysan jirin, oo markaan waxay leeyihiin waxooda runtii markaa waa inoo dhow yihiin. Ninkan leeyahay Rodrigo waxa lagu wado wax aqliga bini'aadanka ee saliimka ay galaya ma ahan. Yarkan keedaa markaan lagu bilaabay, marka hore waxay ahayd in la buusameeyana, markaan keedaa lagu bilaabay. Xabi Alonso ninkan waxaaba loo malaynaya inuu ilmaha yarka jaanis siin doono. Waa sax, Arda Güler iyo Gonzalaha ilma yar ciyaarsiiya, laakiin Rodrigihii oo marka horeba yaa itaabtale ahaa oo caroolaha ahaa uuba haddana markaan kayd gelinaya. Laakiin xariif waaye, af Soomaali cunugka uu sii fiiriya. Hadda wuxuu isleeyahay arman wiilka xanaaqa. Markaan asaa hadlaa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waan hubaa in Rodrigo uu ku soo laaban karo qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa. Waan la hadlay isaga, waa nin wanaagsan leh, waana diyaar markii asaga markaan loo baahdo uu leeyahay. Maxaa diyaare ninka keedaa gelinaysaabay? Dhowrka kulan ugu dambeysa ninkaas 23 daqiiqo uu ka ciyaaray. Marka saxbeelow, Rodrigo wuxuu u muuqdaa markaa in ninka uu sii galbanayo. Xitaa warka aan kuu sheegay muxuu ugu dambeeyay wuxuu ahaa in Real iyo Xabi Alonso ay diyaar u yihiin in markaan ay lumiyaan Rodrigo, mana doonayaan in markaan ay hor istaagaan Rodrigo. Yacni hadduu baxayo waa la soo dhaweyn doonaa, hadduu joogi doonana marxaladan marka ku joogi doona. Marka waxaa maqli jiray waayeel tag lama dhehee, wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Marka Xabi Alonso waxaa moodaa markaan in yarkaan uu buusayo. Dhan kaleeto kooxdii ahayd Barcelona hal mid aa la yaabanahay, maadaama ay soo qaateen Joan Garcia oo cunug yar ah oo 24 jir ah, maxay ka rabaan Szczesny? Stergana usii joogo, Beena kollaha oo yar asagana joogo, 26 miya meelahaas uu jiro asagana u joogo. Maxay ugu baahan yihiin Szczesny? Inkastoo Szczesny uu cajiib yahay, inkastoo Szczesny Barca awood ahayd oo waxa ogeed sameynaysay, inkastoo asaga sababteeda lahaa 80%, haddana Barca, sacbeel, waxay rabtaa in Szczesny ay tiim kusii hayso 2 sano uu saxiixi doonaa. Marka waxaan la yaabanahay saddex gool haye see Barcelona ku joogi doonaan. Saddex gool haye way joogi karaan, laakiin hal mid waaye, waa in goolhayaha ugu dambeeya uu shacbi yahay, waa uu yariis yahay waay. Laakiin Beena makaa yeelaa markaas? Beena wuxuu kuli ana Stergan u dulqaata, aniga anoo Stergan u dulqaata inta sugaayay, marka aan sugay booska waad Szczesny geliseen. Haddana markaan is leeyahay alla leeyahay meeshaan ay heli doontaa, Joan Garcia cunug yariisa keenteen, mustaqbalkayga ma dhimanayo leeyahay. Maalin u dhaha kooxa yarkaas raadsanaya. Soo marka maadaama ninkan sii joogaya, waxaan dhihi karaa labada gool hay ee kooxda ka tagi karta waxaa waaye waa Marc Andre ter Stegen, sidoo kale Beena midkay dhahayn waaye. Labadaas waa ku daayeen. Macquul ma kaas horta hadduu joogaaba sixriyan Beenahaas see ku jooga adiga meesha kuma soo dhibi. Xitaa haddaa dhihi lahayd walba Szczesny sugo kale, ninkan dili lahaa waxbay ahayd Szczesny duq waa anytime uu bixi karaa, laakiin Joan Garcia oo yar macquul maha. Waayahay, markaan ma isweydiisay ilaa hadda Barca waxay ka xanaaqsan yihiin? Waa sax, Barca sanadka hore waa la diiday, saana maysan xanaaqin. Saxbiyaalo, waxay Barca ay ku xanaaqdeen idin sheegaa macal taageerashooda, macal maamulkooda, sababta u xanaaqeen tan waaye. Waxaa leeyahay, saxbiyaalow, Barca arrinkan wuxuu ku noqday kadis oo iyaga maba aysan ka warheynin. Waxaa lagu balansanaa in ninkan leeyahay Nico Williams uu kooxda heshiis u saxiixi doono. Barca taa isku diyaarinayn. Hal maraa marka waxaa soo baxay war yaab leh oo xitaa maamulka Barca ay ka arkeen keliya social media. Yaab yaa la noqotay. Barca waxay dhaheen ixtiraam daradii ugu weyneed oo ninkan ula dhaqmay. Xitaa warar qaar yani sheegaya jiray weligiis at least Nico Williams xitaa haddii indhihiisa ilin dhiiga ka yimaadaan, forever never ever weligii ma dhici doonto in ninkan uu ciyaaro kooxda Barcelona. Dadka qaar waxay leeyihiin Nico nacas waaye, wuxuu beer dareeyey fursaddii ugu qaalisaneed ee noloshiisu beer dareeyey, sababtoo ah kooxdan Barcelona waaye, waa koox weyn waaye, Ballon d'Or ay ka dhowdahay. Haye, kooxdan saama iska ahaanaysa, dhaqaalaha kooxdan soo mari doono, kooxdan ganaxyada wixii waa kasoo laabteen. Haye, maxaa la ii sheegay hadda fiiri iyo maal Ballon d'Or uu dhow yahay, meeshaan uu shida lahay, da'yar waaye, booskiis waa loo baahan yahay, asaga iyo maal adduunyada qabsan lahaayeen, magaciisa uu sii siyaadi lahay. Laakiin walaalkiis kawe markii soo maqlay Athletic Club intaas oo sana sii joogaya. Haye, waa dhowr iyo toban sano oo bilaa koob ah uu sii joogi doonaa. Meesha joogaysa waa la fiiriya mugta, meesha u socotaa la fiiriya, horumar ma ahan meeshaas, koox weyn ma ahan. Dadka ugu badan marka, saxbiyaal, waxay leeyihiin Nico Williams waa nacaskii ugu weynaa ee soo mara kubad cagta leeyihiin, sababtoo ah dahab agtiisa yaala.
Yani uu qaadan kari waayo ee markaan ay leeyihiin. Asxaabteeda qaaliga, markaa aad iyo aad amaadsantihiin. Waxaan jeclaysa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil karaal noqdo, haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gabal furtaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.